Shukri waxaan ku magac dheeraa Shukri Shacni, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaareyn kartaa.
Naag cayaal suuqada wey naagtaas hadii ilaahay waa naag cayaal suuqada wey.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan, galabnimo wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, Nabadoone. Nabadoone mar idhan maqlisin horta video Nabadoone ma kusoo qortiin? Ayaantan waa iga dhaafteen magaca Nabadoone. Kusoo qora Nabadoonka YouTube-ka. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa, si xushmad leh, inaad subscribe saartid, gambaleelka furuur kuma channelka oo ka mid noqo asxaabteen cusub, kuna soo dhawow. Haddaa horey noola socoteen, videoga like saar, like-ta nabadoonka yaan u wada hadlin, cimaamada hanaga ridina, like-ta saar. Muuqaalkiinu meel dheer gaaray naga caawinaysa like-ta. Waan ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddaa adoo caafimaad qaba soo toosta, alxamdulilah dhe. Anagoo caafimaad qabna soo toosta, alxamdulilah ku leenahay. Midda kale, dad badan oo waxaan arkayay, asxaab badan oo idhahay: "Maxamed Buskudow, 100,000 waa gaartay, aaw hambalyadii, aaw dabaaldegii, aawi farxadii, aaw boodboodkii?" Hore idinku sheeg, wax xaflad la dhahay aan dhiganaa ma jirtaan dhahay. 100,000 alxamdulilah ilaah na gaarsiiyey, adinkaan na gaarsiiyey, adinkaan idin mahad celinay. Habeen dhawey live ku jirnay, waa mahadsantiin. Hal habeen haddana waxaan sameynayaa, xalaan rabay inaan sameeyo, waa ii suurtagali weysay. Nambarkayga WhatsAppkan soo qorayaa, meeshaan soo dhigayaa, dhammaantiin waa soo wici kartiin. Hambalyada live annaga iyo adinkay naga dhexaysa. Waxaa dad kaloo waxba subscribe iyo waxba saaran oo meelaha marmaraya inta lacag gelin oo gabdhihii fanaaniin munkar isugu wacan aan loo cunaab waa may. Annagii adinka ayaa dabaaldegeen hal habeenaa noo sameynaya. Okay, fikradaasay idinla tahay. Telefon live aan soo galaya, hal saac ha socdo, 2 saac ha socdo, nambarkan soo qoraya, WhatsAppkaan soo wici kartiin, caadi u soo wici kartiin. Halow, xaggee joogtaa, magacaaga, haye, channelka ma ku xiran tahay? Haa, waa mahadsan tahay, subscribe-kaa noo saartay. Anna live ay idinku mahad celinaya, adinkan live ay inoogu hambalyeynaysiin insha Allah. Anaa idin soo sheegay habeenkaas. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa marka, war ma sugi karnay, inaan wax yar ka dhaho. Hor sidee u aragtiin haddaan livekaas isugu hambalyeyn? Adiga subscribe ii saareen, liveka aan thank you ku dhah, anigana aan noo hambaliyeyst. Okay, commentiga noogu reeb. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal yacni aan dhihi karo xishoodkii gabdhihii waa guuray. Markaan xishoodkii gabdhihii waa guuray, waa xaflad aroos, wiilii gabar Soomaaliyeed isguursanayo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiree nabadgala Allah ka dhigo, owlaad baari Allah kala siiyo. Arooskii aroosadii isku faraxsan oo isgarab taagan ayaa gabar dhan oo weyno maanta, gabar yar waayo, 18 jir, 19 jir waayo, caqligeeda uma dhamaystirna aan dhihino, maasha Allah, dhowr iyo 30 jir haddaysan ka weyneyn, 30 jir ku dhow, microfonka qabsatay, ninkii xaajiyadiis ag taagan. Habeenkaasoo kale maa la iska jijibiyaa? Habeenkaasoo kale ninka adduunka ugu ragsanaad isu malaysaa. Marka saas rati rati wada ininaagi wada inta kaama leexdaan la yidhi, balaa xabadka aad taagaysa, qalooca loo socda habeenkaas oo kale, saas jiis camalaa loo socdaa habeenkaas. Nina adigeen ma jira is leedahay, ninkaa ragnimo badan ma jirto, habeenkaa farxad badan ma jirto. Waa ninka guursado qofku jecelyaan ka hadlaya, dan iyo lacag iyo haddii laisku guursado kama hadlaya. Microfonka inay qabsatay gabar asxaabta ka mid ah, waxaa la rabay keliya habeenkaas wax walbo niidaada ku jiro inaad qarsatid oo u hambaliyeysid. Ma aysan u hambaliyeyne, inta meesha soo istaagtay waxay leedahay: "Nin yahow guursanaya, xaajiyadaa ku ag taagan, diinta afaray kuu banaysee, inaad igu labaysatid diyaar ma u tahay? Waa ku jeclahay." Aboo asna maxaa isku jawaabay? Maya, qawac inuu dhaha soo lama rabin. Inaan niid kaa jibiyo ma rabo xaajiyadda, inaan niid ka jibiyo ma rabo xaajiyadda, afar igu filan. War niyadda ma ahane, ayada dhanaa ma jibin lahay baan gabadhaab iigu sii daran. War aawa dhiiggii soomaalinimada gabdhehena aawa? Kuwaan oo kale noo raadiy maba shib, waaba iska aamusan tahay. Xaajiyadda ila daawanaysa saaka maraan arkaya, iyadaa iigu soo dirtay TikTok. Waxaan camal ka waran, wallahi waxay tiri meesha ay taagan tahay oo arooska farxadda ka jirto, Buskud xaajiyadiis waayaa, babydeyda dhinacaasay fadhidaay, dagaal microfonkan ku garaaci lahaa bay tiri. Meesha farxadda ka jirto tacsi isu bedeli lahayd. Bal ila daawada.
Shukri waxaan ku magac dheeraa Shukri Shacni, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadha
Shukriyaa la yidhaha, Shukri Shacni aan ku magac dheeray. Shukri Shacni ma tihid, Shukri shaydaanaa tahay, Shukri tashuushaa tahay. Gabar inaan aflagaadeeli igama baranin, laakiin reerka faraxsan gabadha saa u dhex gashay waa shaydaan.
Ma qalbadaa ku taagan?
War xataa haddaa wax sheegaysa loo qadee, marka hadhow toddobada ka baxo meelaha u galgal. Haddaa jeceshahay qarso, habeenka farxaddaa ka jibina. Shukri Shacni aa la dhahaa, waa ku jeclahay. Shacni matid reer Shubmaaye, Hargeysa gabadhii yareed waa lagu soo dirsaday dhays, tiimkaasaa ka tirsan tahay reer Shubmaaye ku bir. Shukri Shaydaan aa tahay, Shukri Shacni matid.
Aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaarey kartaa?
Aad u mahadsantaha walaashay Shukri.
Waa maqasheena umalaynaya su-aasha. Shukri Shacni baa lay dhahaa, maadaama aad tiri gabadhan afaray u dhigantaa, anigana waa ku jeclahe, haddaan ku dhahay aan isguursani, ma imaarayn lahayd? Bal wuxuu ku jawaabaya dhegeysta ninka.
Inaan maya qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, haa inaan boqoradii qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Maya, inaan qalbigeeda ku jibiyey Shukri ma qurux badna. Maxay tahay qalbiga hore? Maxay tahay gabadhaada ereygaas ay leedahay? Ma ila guursanayay oo ma meelayn kartaa xaajiyadaada? Saasay qalbigeeda uu ku jabay xaajiyada. Allow yaa kuu dilaacay markaasuu jabay qalbiga reebnay. Maxay tahay inaad u artay eed islaanta shaafta ku qabatid? Waa qaldantahe. Waxaan ragoo iskaabulo meelaha cabaadayo, qanjirada ay gaaxsan yihiin oo social media ku jiro, kuwaas dee u qaybi, kuwaas ku dhex yaa dheh. Bal dhegeysta.
Laakiin jawaabtaas oo idin waxaan ku gaabsanayaa tii hore ahayd, afartaada ka badan.
Okay, nin rag waay, maasha Allah, si wanaagsan u hadlay. Waxaan ku gaabsanayaa buu yidhi xaajiyadeyda inaan qalbigeeda jibiyo oo haa aan ku dhaho ku guursanayaana ma rabi, maya kuma guursanayo inaan dhaho Shukri Shaydaan qalbiga aan kaa jibiyo ma rabi. Laakiin wuxuu yidhi hadalka horan ku adkaysanaya oo ah xaajiyadeyda afar baa u dhigantaa, xaajiyadda afar ay u dhigantaa. Inta kuma sii harin, maba qancinba, weli way sii socotaa, su-aal kaley sii wadaa. Maxaa ku haray? Xaajiyadeyda afar ku filan, bye bye waay mugta hore u soco. Damiir xuma. Bal dhegeysta.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato? Ayadaa ka codsanaya.
Jawaabtiisa haddaad ku qanacday, sidee haddana su-aal kale u weydiinay? Okay, waa ku qancay maadaama aad tiri boqoradayda afar ku filan. Boqoradda ku garab taagan ma kuu quurtaa, ma kuu ogoshahay naag kale inay kula qaybsato? Naagtu ogolaanaysa inay ninkeeda naag kale weliba habeenka arooskeeda farxadeeda ah. Ani waxaan dhihi lahay gabadhan aaday ugu qaldan tahay ereygaas, wallahi o bilah. Fani fani ha u ahaato, ha lagaa sheega ha ahaato, caan ku naqa ha ka ahaato, waxay doonto ha ahaato, waa qalad. Gabadha meeshay taagan tahay maba hadloosaba, wallahi dhiig Soomaaliyeed kuma jiro gabdhaha qaar. Anaga xaajiyadeen oo kale barbara adoo wax fiirsanaya waxaa qoftan ka war, qoftan way shidanta haddaan dhahno, already digsi ama qaado ugu yaraan korkeyga waa maraya, waa gabana. Aniga diyaarad maa martaa leedahay meesha, wiif wiif wiif. Gabadha inay ku jeceshahay saas lagu fahma, way iska aamusantahay meeshay taagan tahay. Commentiga hadaa geshid adaaba iska oynaya ku dheh. Bal wuxuu ku jawaab dhegeysta: xaajiyadaada ma kuu ogolaane in ay, maadaama boqoradaada afar ay ku filan tahay dhahday, ayada ma kuu ogolaane in lagula wadaago? Haye.
Intaysan ayadu jawaabin, waayo goobtana taagan caawa fiinkii lahaa ah, waxaana aaminsanahay ama ku qanacsanahay haddii aan u dhihi lahaa mikrofoonka waxay oran lahayd oo ah haa way igu quurtaa, laakiin afarta ayadaa ka badan weli waa qalbigayga ayada.
Shukri, waxaan ku
Kala dulqaad badan, wallahi bilaah. Waxaan qushmaan allah qushmaan mafahanti oo ku kasbaynaa barowe waay. Midda kalese waxaan la yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed, rag badan oo iskaabulaa jiro, rag badan oo buuxo iskaabulaa, ayagana ma ogolo ninkooda inay sheergareeyaan. Sidey marka mar walba ay u jecel yihiin gabar kale farxadeeda iyo waxeeda inay la wadaagaan? Sho xabiibti, nin naag qabo un horta maxaa lagu rabaa? Waa yaabne, iskaabuladaasaa buuxde. Yacni ninkii haddii la arkaba gabdhaha qaar ku wanaagsan oo waxaa jiro halkooda ku ego, waxaan in jileecan aan yeelayn. Waa ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oon ogahay maanta inta day taagnaan lahaayeen, ninkaba hadalka kama sugeen, islaantan mar hore la kala jiidi lahay, microfonka say u saartay ugu garaacayso waa ku dul suuxi lahayd. Gabdhaha badanaa waxaan arkay nin xaas leh oo wanaagsan.
Xaaskiisa iyo reerkiisa jecel, kolkoolinaya, madax u saarayiin, kaha xabiibta xayaati ku haya, hadday arkaan jam motor waxaa la saaraa naagtaa la dejinaa dhac siduu naagtiisa u koolkoolinaya. Booskaas haddaa adig geshid waa ku kala kici leed ya. Waxaan khaladay, bal dhegeysta su-aashan ku celinaa mar.
Shukri, waxaan ku magac dheera Shukri, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Su-aashaasaaba khalad oo meesha ma uu soo geli kartaba. Marka adiga haddaad ahaan lahayd gabar yahay, gabadha meesha lagu aroosayo oo gabarka in microphone soo qabato ku dhahayso ninkaaga, ku dhahayso aniga waa ku jeclahee, diintan afaray kuu banaysee, ma ila guursan laheed? Ilaah kugu dhaari, daacad commenti kusoo qor. Gabar yahay, adoo arooska ah, farxadda ninkaaga saas u egtahay, gabar saaxiibtaada hadday microphone soo qaadatay ku dhahdo ninka ay ku dhahda ninkaaga ma ila guursan laheed, waa ku jeclahay, maxaad samayn laheed? Ma aamusi laheed sida gabadhan oo kale? Bal commentiga noogu reeb. Gabar yahay, maxaad samayn laheed? Wiil yahow, adiguna maxaad samayn laheed adoo aroosa, xaajiyadaada ku qanacsan, ku faraxsan, ku garab taagan, gabar inta microphone soo qabsato hadday ku dhahdo war hebelow waa ku jeclahe, waana guursanaysaay, ma igu labaysan laheed? Maxaad samayn laheed adi? Xaajiyadan ilaa ubaas, adi ubaas kab aaw ubaas, war makeupka iyo boodarka xataa ku rugaan dhila, ku rurug iyadana ku teestay, waaba qalade. Farxadaada qofka kaa jijibiyo habeenka farxadaada, qofka erayadan tashwiishkan kugu furo, cadowkaasaan u aqaanaani. Jawaabtiis dhegeysta.
Aad u mahadsanta walaashay Shukri. Inaan maya qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna.
Qalbiga dhisan ku yaala.
Haa, inaan boqoradii qalbiga ku jibiyaan ma qurux badna.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Laakiin jawaabtaas oo idin waxaan ku gaabsanayaa tii hore ahayd, afartaada ka badan.
Afarta adaa ka badan, laakiin inaaba niyadda usii dhistidba ma ahayn oo jawaabtan bay kugu soo celisay gurka inaad la jartay aad waa qaldan tahay, shaydaana tahay. Aniga wax kalma dhihin wallahi, microphone inta qabsado, waa qaldan tahay, shaydaana tahay, qofkay rabta ha ahaato, shaydaana tahay. Farxadda qofka walaalka ah qofka jajabiyana cadow lagu sheegaya, kan farxaddaada kasoo horjeesto waaye. Waxaan ama kaftan ha ka ahaado ama ha ka ahaato magac ku hel, ama ha lagu sheeg sheeg ha ka ahaato, ama been ha ka ahaato, ama dhab ha ka ahaato, arooskayga habeenka farxaddeyda tashwiishkaas inaad furto shaydaanan kuu aqoonsaday, meelan ka dhowahayn ma imaan kartid. Ilaahaan ka magangal, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Mahaaga i ka dheer aaw waardiyaasha aaw arooskanaa dhigt mugta, itlaci baraan dhihi lahay, banaanka liga geey, itlaci barra. Hadday diidmaano xaajidan dhihi lahay, haye makeupka ku rugo, kabaha inta furatid, war taajka ku ceejiyaan dhihi lahay, taajka toortada meesha wax dhan magax madax u geli, lax budo kuftay oo kale ayadoo gafuurka cata soo baxdo, waa sharaf dhacdi. Anigoo labaa ka xanaaq bay kuu sheegi maayo. Qofka aad guursanaysid oo jecesha oo nolosha la wadaagaysid ma jecli in la bahdilaani. Xaaskayga bahdiloosa ma ogi, laakiin gabar yeel laheedna ma jirto. Gabar yahey ma yeeli laheed? Commentiga noogu soo reeb. Maxaad samayn laheed adoo habeenka farxadaada taajka kuu xiran yahay, ehelka iyo qaraabadaada, hooyadaa, walaalka, walaasha, ninka xaaskiisa, hooyadiisa iyo ciddiisa ay joogaan, gabar shaydaana meesha inta ka soo baxdo, Shukri shacni ma ahana, Shukri shaydaan, Shukri shaydaan baby aad tahay, microphone qabsato, ninkaaga ku dhahdo maadaama xaas guursanaysa afar diinta kuu banaysay, aniga igu labaysan laheed, maxaa samayn laheed? Sida gabadhaan oo kale ma aamusi laheed oo ninkaaga ma jawaab ka sugi laheed, mise waad dagaalami laheed? Bal commentiga noogu soo reeb. Gabdheena dhiigga lagu yaqaanaa, anaa oge, hala soo karbaasho commentiga. Intaan kusoo gabgabeynaya, waana qalad waxaasoo kale. Weligaa qofka walaalka maalinta farxadiisa in aad ka farxisid, xataa waa macquul ninaad jeceshahay inuu kaa guursado, gabadhaa jeceshahay in lagaa guursado, yaan lagaa dareemin. Maalinta farxadaada walaalkaa garab istaag. Maalinta keli kuu baahan yahay waay waa maalinta farxadaada iyo markuu farxadiisa, markuu xanuunsadan inaad booqatid, markuu geeriyoodana qofka islaamka waajib diiniya waayba aad qabriga u raacdo, meydkiisa aad raacdo. Bal dhegeysta.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato? Ayadaa
Naag cayaal suuqada wey naagtaas hadii ilaahay ku idmo, waa naag cayaal suuqada wey.
Walaa ani kama kaftamay. Waxaan habaryartay hooyaday la dhalatay gabadheeda hadday tahay xataa, ama war ciday doonto ha ahaato, cid su-aashaas i weydiin karta ma jirto habeenkaas. Wixii ani adi xajid markay xarooto luuq luuq soo maqasho, luuq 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 luuqaas ku sheekeysayna. Afar ilaah uu ii baneeyey, waa guursan kartaa, labaa guursanay, saddex guursanay, afar guursanay, waa haddaad u cadaalad fali kartid.
Laakiin marnaba kama yeelan xaajideeda in lagu bahdilo. Meel walbay wareegaysaa tasawurkeeda, fideogeeda, waxaas ka war nolol may wax sila kuu dhaliya shaydaamadan oo kaleeto. Bal jawaabteeda dhegeysta.
Intaysan ayadu jawaabin, waayo goobtana taagan caawa fiinkii lahaa ah, waxaana aaminsanahay ama ku qanacsanahay haddii aan u dhiibi lahaa mikrofoonka waxay oran lahayd oo ah haa, way u buurtaa, laakiin afarta ayadaa ka badan weli oo aan qalbigayga.
Ninkaas waxbaa ka qaldanba, ninkaas waxaa ka qaldanba. Xaajideeda jawaabteeda anaa afayan wey, anaa u hadlaayo hadda afar maano haa way ii ogolaan laheedo, haa way dhihi laheedo, saan way dhihi laheedo. Gabar yahay halow ma maqashaa? Naagtan il gooni ku hay. Naagtan toddobada markii laga baxo islaamaha Afrika dii la joogo, babis iyo shaash iyo safaleeti iyo aan isu keenaaye, iska ilaali. Islaantan fiiro gaara u yeelo. Gurigeyga hataa aqoon u leedahayna iskalaada gurigeyga ma imaan kartid, waayo farxaddaada qof walbuu kasoo horjeeda inuu jijibiyo rabo waa cadowgaaga, iska fogayaan ku dhilaya. Bay bay intaa kusoo gabagabeynayaan. Xishood gabdheen waxaa la ogaan jiray ninkay jecel yihiin xataa jecelka aysan u sheegan karin, ay hoos fiiriyaan oo marada wejiga saarta marka habeenkii lala sheekaysan xataa haye haye war xagga la kala fadhiisto, sidii macallin dugsiga ardaydiisa qur-aanka lisu kala akhrinayo kale xagga inta. Haddana maxay tahay raggii iskaabulada ahaa inta laga soo baxay, nimanka xaasliyaasha luqluuqa loo gala inta laga soo baxay, arooskiisoo tahay xaajidiis garab taaganta oo farxad ku jiro jecel loo sheeganaya. Kuwaanoo kale idin ceebay wallah. Magac u reeba bal gabadha, magac u bixiya. Maxaa sameynay dadina comment noogu reeb. Ani waxaan dhihi lahay shuur shaydaan, shuur shaydaan tahay. Reerka rabta inaad tashwiish ku furtid, nooca la dhaha waxaa waaye xilgo ayadoo kale waay oo baabi'iyan farxadda gabadhaas u quuri laadahay. Gabadhaas yartu ninka guursaday dharka cascaska isku nooca xirteen baashaalayaan ay u quuri laadahay. Bye bye. Anyway, inta kusoo gogoynaya shuur shaydaan jawaabteeda hoos noogu soo reeba, fariin u reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.